Hadday wada baratamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi nafluhuma baraarugin.
Barnaamijkan waxaa ka qeyb qaatay maalgelintiisa Hema Books, Telesom Company, Premier Bank, Soltelco.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Caweyska Culimada. Barnaamijka Caweyska Culimada oo aynu kulankan kaga sheekeysan doono qeybo ka mid ah xuquuqda haweenka iyo shareecada Islaamka, waxaa marti inoogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Axmed oo loo ogaal og yahay Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Waa kulankii labaad. Waxaan si toosa usoo dhaweyn doonaa Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, mar labaad kusoo dhawo barnaamijka Caweyska Culimada.
Aada iyo aad baad umahadsantahay Sheekh Xamse, adiga iyo mutaabiciintaadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaynu kulankan kii ka horreeyey kaga soo hadalnay qeybo ka mid a xuquuqda, maxay xuquuqi tahay, xuquuqda haweenka, taariikhda ururada u dooda xuquuqda haweenka, dumarka galbeedku dadaalkii ay galeen iyo midho dhalka ay hadda ka hayaan, qeybo mawaadiicda shaqada la xidhiidha, hogaaminta siyaasiga iyo meelo kale. Kulankeena waxaynu ku bilaabi doonaa dadyowga isku daya in mararka qaarkood ay shareecada Islaamka wax ka sheegaan. Waxyaabaha ay soo qaataan waxaa ka mid ah axaadiid nebiga ka sugan caleyhi salaatu wasalaam oo ay u micneeyaan in ay axaadiistaasi dumarka liideyso ama waxa xuquuqdoodii ay meel kaga dhacayso. Haddii aynu xabad xabad usoo qaadano, tusaale ahaan xadiidka Imaam Muslim uu saxiixiisa ku warinayo ee sheegaya in salaada qofku marka uu tukanayo uu sutro ama wax hortiisa uu dhigo, qofkaasi haddii ay hormaraan gabadh iyo dameer iyo ey madow, in salaaddii ay markaa waxa weeye ka burayso. Waxa markaa ay isweydiinayaan, miyaa gabadhii iyo xayawaanaadka isku meel la dhigay? Sideese markaa looga jawaabayaa doodaas?
Bismi illah raxmaan raxiim. Waa su-aal aada iyo aad runtii u wanaagsan weeye. Intaas aanan su-aasha ka jawaabin, mawaadiicdan oo kale yay anfacayaan? Waxay anfacayaan ama waxaan odhan karaa ma anfacayaan qof isagoo markii horeba diintaba usuusheedii, risaaladii nabigeena, kitaabka Qur-aanka ka shakiyey. Kaas wuxuu u baahan yahay in siyaalo kale loo qanciyo. Qof diimo kala qaatay oo doonaya inuu Islaamka iska weerarana ma anfacayaan. Waxay anfacayaan qof doonaya inuu, ama gabadh doonaysa ama ninba doonaya inuu masaa-isha qaarkood wax dheeraada kasii ogaado. Mas'alada sutradu, inuu qofku marka uu tukanayo calaamad dhigto si aanay cidina u marin, oo masale diinteenna raad weyn ku leh. Farqi ma kale leh waxaa adiga aada isku beegtay inaan la ogoleyn inay dhex maraan rag, dumar, xataa ilmo yar inuu dhex maro lama ogola. Taasi xukunka guud weeye. Sutradu waa shay waajiba sida culamada qaarkood qabaan, oo aan la ogolayn in adiga iyo qibladii cid idinkala dhex marto. Intaa marka laga gudbo, haddiiba ay dhacdo in cid idinkala dhex marto, salaaddii ma buraysaa mise buri mayso? Ajarka ma nuqsaamaya mise nuqsaami maayo? Waa masaa-isha fuqahadeenu ay ka doodaan, oo laba xadiis baa jira. Xadiisna oranayo laa yaqtacu salaata shay, salaada wax gooyaa ma jiraan. Xadiisna uu tilmaamayo salaadda waxyaalo gooyaa inay jiri karaan. Salaadda marka haddii la yihahdo waxbaa gooya, maxaa goyn karaa bay culamada qaarkood markaa dood ka keenaan. Goyntiisa maxaa looga jeedaa? Waa masale aad iyo aad furuucdeedu ay u dheer tahay. Qofka doonaya marka in wax ka ogaadaana u baahan yahay in aanu kelmad laba kelmood ku dhegeen, faham weyn markaa yeesho ka qaato. Xadiisku horta marna tilmaami maayo in laysu ekaysiinayo dumarka iyo eyda iyo dameeraha, xaasha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: aljannatu taxta aqdaami lummahaat, jannadu hooyada hoosteeda ku jirtaa. Waa kaa yidhi calayhi salaatu wasalaam xaqa hooyada ugu weyn oo ugu weyn oo ugu weyn, marka afraadna la yidhi xaqi aabbaha. Diinteena marka aad bay haweenka iyo dumarka u karaamaysa, qiimo weyna way gaadhsiisay. Xadiiskan laakiin tilmaamaya eyda iyo dameeraha iyo dumarku inay salaada goyn karaan, iyadoo sida raajixa uu yahay salaadda wax gooyaa inaanay jirin, goyntaana looga jeedo ajarka baa nuqsaamaya. Laba meelood baynu ka fiirinaynaa. Meel waxa weeye Maxaa saddexdan isku meel loo dhigay? Xaggee bay isaga egyihiin? Meelay isaga egyihiin se ma jirtaa? Dumarkase ma ku tahay nuqsaan oo miyaa lagu liidayaa? Meelina waxa weeye, maxaa looga jeedaa nuqsaamintan saddexdan sida gaarka ah loo tilmaamay? Sax, marka laba shay la isu ekaysiinayo waxaa jira wax la yidhaahdo luqada carabigu qawaacid bay leedahay, grammar bay leedahay, faham bay leedahay. Laba shay marka la isu ekaysiinayo waa inuu jiraa meelay isaga egyihiin, laba la isu ekaysiinayo, iyo waju shabah, meesha la rabo inay isaga ekaadaan. Mathalan haddaan idhaahdo Cali iyo Cumar, ama Cali Cumar buu u egyahay, waxaa la weydiinaya xagguu uga egyahay, xagga muuqaalku uga egyahay, xagga dhaqanku uga egyahay. Luqada carabiga kaa waxaa la yihahdaa waju shabah. Labadan shay xaggee baa la isaga ekaysiinaya? Xadiiska marka inuu fahamno xaggee la isaga ekaysiinayaa saddexdan shay xadiisku tilmaamay. Waxaa la isaga ekaysiinayaa inay salaada qofka ajarkiisa nuqsaaminayaan. Oo maxaa kalifay? Waxaa kalifay haweenku waa khalqi Ilaahay subxaanahu caza wajal qurxiyey marka ragga laga hadlayo. Sidaa darteed way u badan tahay ninka haddii qof dumar soo hormarto inuu isha la raaco. Qur-aankuna waatu inaga reebay oo la yiri indhihiina laaba. In salaadaada aada wax kale kaga mashquushaana wuxuu doonaba ha noqdee ajarkii buu nuqsaaminaya. Xataa haddaad nin sii eegto adigoo nina, xataa haddaad isha saa meel isaga eegto, waxay doontaba ha noqotee, iltifaat aad samayso, iltifaatkaasi ajarkii salaada wuu kaa nuqsaaminaya. Maxaa yeele khushuucdii buu xiiraya. Qofta dumarka markay nin hormarto waxay u badan tahay inuu aada u sii yar fiiriyo. Waxaa kaloo suurtagala in qalbigiis waxyaalo kale ay galaan oo ka baxsan wixii salaada loogu talagalay. Arrinta markaa laga hadlaya waxa weeye in khushuucdii salaada ay wax u dhimayso qofta dumarka markay nin hormarto. Culimadu waxay isweydiiyaan tusaale ahaan in xadiiska waxaa laga hadlaya uu yahay in khushuucdii ay wax u dhimayso, khaasatan markay qof dumarka ay soconayso. Waxaa jira axaadiis tilmaamaya nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inay Caaisha hortiisa jiifi jirtay markuu tukanayo. Waana kala jaad qof hurdo hadduu doono uu xuwanayo iyo qof dee bani aadam hodee soconaya, waa kala duwan yihiin, waa kala jaad. Waxaa kaloo kala duwan baa la odhan karaa iyaduna shaydaanku dee insaanka ku lamaan yahay, xaaskiisa ninka xalaasha u ah had iyo goor day is arkayaan oo wada joogaan, iyo qof dumaroo laga yaabo de inay kuba cusub tahay aanu weligii hore u arkin. Iyana waa shay tabiici ah min tabaa'ici albashar ka mid ah, diintu haba inaga reebtee in dee dumar ajnabiya lasii eego ama lasii. Sidaa darteed xadiisku wuxuu ka warramayaa in ay eegiddaa dumarku wax kale aanay wadane ay tahay dumarku maadaama ay yihiin jinsiga ragga wax aada u soo jiita in salaaddii ay nuqsaameynayso si eegidda uu markaa sii eegaya. Saddexdan maxaa la isugu lamaaniya markaa imaanaysa? Saddexdan waxaa la isugu lamaaniyey xayawaankan la yidhahdo dameerku aad bay carabtu u isticmaali jireen, sidaa darteed dadku ku dhex jiray. Marka qaarkood saxaabada qaarkood baad arkaysaa oo salaada dhexdeedii iyadoo jamaco lagu jiro, sidii Cabdullahi bin Cabaas xadiiskiisa oo kale, isagoo dameerkiisa saaran oo salaada dhexdiisa soo maray. Marka xayawaan dadka aada ugu dhex jiro oo dadku ay aada u fulaan buu ahaa. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam isagoo dameer uu leeyahay saaran buu suuqa soo dhex mari jiray. Munaafiqiintu marka qaarkood ku ceebeyn jireen, oran jireen dameerkiisa boodhkiisa iyo siigadiisa naga maaragtay qastay fadhigii iyo meelahan fadhinay. Marka dameerku xayawaan dadka aada ugu dhex jira ayuu ahaa. Kadalik waxaa lamid ah eyda. Eydu masaajidka nabiga way soo geli jireen caleyhi salaatu wasalaam, way soo geli jireen, way ka bixi jireen. Oo markay fuqahadu ka hadlayaan waxaa la yidhaahdo eygu ma nijaasa mise nijaasa maaha, culimmada qabteen aan nijaase ahayn waxyaalahay u daliishadaan oo maalikiyadu ay ka mid yihiin baa waxaa ka mid ah inuu masaajidka nabiga soo geli jiray oo ka bixi jiray oo aan la oran jirin masaajidka hala maydho. Reer Madiina waxay ahayn beeraley, xayawaanka eygana aad bay u isticmaali jireen, waa lagu ugaarhsan jiray. Qur-aanka ay inoogu caddahay mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah, xooluhu raaci jiray, xayawaan bani aadam ku dhex jira ayuu ahaa. Saa darteed maadaamuu dadka ku badan yahay inuu markaa dadka aada u dhex maro in laga taxadaro baa nusuusta markaa inoo tilmaamaysay badnaanta uu ku badan yahay markaa inuu naqsi salaada ah keeni karayo. Laakiin loogama jeedo marnabana macquul ma aha in la leeyahay dumarkiiba waxay la mid noqdeen xayawaanaadkaas. Hooyadan Caaishana waaba tadiiday radi allahu canha oo tiri sidee noogu ekaysiin kartaan haddii qofku mafhuum khaldanoo sidaasoo kale ah qaato, faham khaldanoo caynkaasoo kale ah. Hadalka hooyadan Caaisha markaa u noqonaya fasir u noqonaya. Waxaa runtii la yaab leh, Xamse waan kuu daynaya, waxaa la yaab leh Haddaba diinta kiristanku aslu lkhati'a, gafka bani aadamka oo dhan iyo rafaadka adduunyada ka haystaa, waxay dhakada ka saaraan hooyadan Xawa. Waa kuwa yidhaahda Xawa
Jannadii naga saartay. Marka qaarkood suugaanta Soomaalida waxaad moodaa inay usoo dhuumatay oo meelaha qaarkood
iyo mahmahahay nabadde waa kuwa yidhahda wixii xunba Xaawa leh. Waa kelmad laga keenay Bibleka iyo qisas ku yaalla, laakiin innaga kitaabkeena Qur-aanka markaad u fiirsato, jannada hooyadan Xaawa iyo Aadanba labaduba way cuneen, laakiin haddana Aadan ba aada loo dhaleecaynaya. Facasaa Aadamu rabbahu fagawaa laleeyahay, faakalaa minha, labadii bayna cuneen, way muuqataa, Qur-aanka way ka muuqataa, laakiin haddana Aadan baa la dhaleecaynaya. Aadan baa shaydaanku marka hore la hadlaya, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Soo arki maysid. Marka innaga laakiin diinteena Islaamku aad bay u sharaftay oo haweenka aad bay u qiimaysay. Waxaan aaminsanahay haddii qisadaa khuraafaadka ahee Xaawa jannada ay naga soo saartay haddii diinteena ku ooli lahayd, dadka meelaha wax ka raadinaya inay u noqon lahayd maclam aad aad iyo aad u weyn.
Marka xadiidkaasi waxaad leedahay ma sheegayo liidnimo dumarka la liidayo?
Absolutely maya. Wuxuu ka hadlayaa xukum salaadeed oo ay u siman yihiin wax alla yaal xataa culimadu waxay ka hadlaan ilmaha yar ee ku hormaraa, hal yaqtacu salaa, salaada ma goynaya mise maya? Waa masalo fiqhi ahoo jirta waaye.
Xadiidka labaad waxaa jira xadiid sidoo kale aada loo soo hadal qaado oo ah in dumarka uu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam naaqisaatu caqlin wa diin. Muxuu yahay markaa naqsiga iyo maangaabnaanta iyo diingaabnaanta xadiidkaasi uu dumar ku sheegayo? Mase sax tahay in la yidhaahdo xuquuqdii haweenka meel lagaga dhacay oo dumarkiiba la liidaya?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Xadiisku xadiis saxiix ah. Ani waxaan aaminsanahay xadiiskaas inuu ka mid yahay min mucjizaati nabiyina caleyhi salaatu wassalaam, mucjizaadkii nabigeena sal alla alay wasalam, oo qofka wax kala garanaya uuba iimaan ku siyaadsan karo. Intaas aanan ka jawaabin dadka xadiiskaa dooda ka abuuraa, xadiisku laba naqsi buu sheegaya. Naqsina waa diinta, naqsina waa caqliga. Kan diinta iyagoo ka hadlaya arki maysid ku oranaya maxaa haweenka diintooda loo yar waa naaqus. Saxaabadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, haweenkii iyagu diinta aadka u danaynayay, iyagu markiiba meesha ay mulaaxadeeyeen waxay noqotay diintii. Markaasay yidhahdeen oo sii diinteenu nuqsaan ku tahay rasuulka Ilaahi? Marka waa ti looga jawaabo la yidhi miyadan xaydayn oo aydan salaada ka tegeyn oo aydan soom ka tegeyn, kaasaa nuqsaanti ha taasaa nuqsaanta diintiina waqtiga caadada. Halka qolyaha kan aan diinta wadanaynaynin iyagu diintu inay naaqis tahay macno ugu samayn mayso, lakin xagga caqliga aada u taarget gareeyaan. Horta xadiisku fahamkiisu culimadeenu aad bay uga hadleen maxaa looga jeedaa naaqisaatu caqlin. Waxay su-aal weyn ka taagan caqligu waa maxay, oo ilaa ma hadda saynisku xitaa hormaray aadanuhu isku diidan yahay. Caqligu ma xubintan yaree hilibka ukunta u eg ama ukun la shiilay u eg miyaa caqligu? Maskaxda ma dareen gaara iyo wacyi gaara miyaa caqligu? Ma wadnahan iyo maskaxdana wada shaqaynaya miyaa caqligu? Wacyigu muxuu yahay sidiisa? Waa masale falsafi aad iyo aad u weyn oo sidan loo tabsiidinayo ama loo sahlayo ka duwan. Ka gudub, waxaa loo badan yahay ama inuu fahamsan caqligu cid kas wax kastaba ha kaalmeeyeena in hilibkan maskaxda halkan ku jira uu yahay. Waxaa jira hadda waa la miisaamay hilibkaas, waxaa la ogaaday averageka ama celceliska ragga iyo dumarka in ka raggu uu culus yahay. Waa kiilo iyo badh wax ka yar labadooduba, laakiin waxay isdheer yihiin taqriiban marka celcelis la eego 130 garaam meelahaas. Farqiga baa udhexeeya celceliska maskaxda ragga iyo celceliska maskaxda dumarka. Taa macnaheeduna ma aha in nin kasta uu ka maskax culus yahay dumarka, maya. Macnaheeduna ma aha in sida loo kala maskax culus yaho loo kala madax ballaaran yahay in loo kala caqli iyo wacyi garasho badan yahay, iyana ma aha. Laakiin haddana cadkaa meesha ku jira wuu kala weyn yahay. Ka dumarkuna waa naaqis, ka ragguna waa culus yahay. Culayskaana maskax badani ka dhalan mayso. Ninka Einstein la oran jiray markay maskaxdiisii miisaameen wuxuu la mid noqday xuduuddii tii dumarka ayuu maaragtay la miisaan noqday. Dhinaca waa la oran karaa armaa naqsigii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam sidaa. Waxaa kaloo iyaduna hadda la ogyahay saliska iyo unugyada maskaxda ragga iyo ta haweenku in unugyada maskaxda raggu ay ka badan tahay unugyada maskaxda haweenka. Waxaa kaloo la ogyahay neerfayaasha oo dee milyaard milyaard ah in Ta raggu ay ka badan tahay ta haweenka. Wax marka isweydiin leh, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam yaa u sheegay in naqsiga haweenku uu markaa jiro? Yani cid u sheegtay ma jirto nabigeena, ilamaa rabbiga khaaliq ahaa ee maskaxaan abuuray mooye, oo bani aadamka hadda ogaanaya. Isku soo duuduub, macnaheeduna ma aha si kasta oo ay u kala naqsi u jiro in haddana nin kasta uu ka maskax badan yahay qof kastoo dumara, qof kastoo dumarna ay ka maskax yar tahay qof kasta oo nin kasta oo raga. Waxaaba tusaale inoogu filan hooyadan Caaisha radi Allahu canha. Waxaa tusaale inoogu filan Qur-aanku inooga warramay Balqiisa, gabadhii la oran jiray, Qur-aanku uu madaxda ahaydee taladeeda lagu meel maray. Qur-aanku si inooga warramay markay dadkii la talinayay ay talada weydiisay, ay talo khaldan siiyeen, tii saxda ahayd iyadu inay asiibtay. Qur-aankuna uu ammaan waxa weeye hayr mubaashiro la ammaanaya gabadhaas. Waxaa ka mid a macnaa tusaale dhow hadda inoo ah, shalayna aynu u tahniyadeynay jaamacadda Nugaal Laascaanood inay gabadhi ugu sarreysay ardaydii meesha dhiganayay, oo laga yaabo inay rag u badan yihiin weliba. Saa darteed naqsigaasi waa naqsi sharcigu tilmaamay. Meelaha markaa naqsigaasi ku jira xaggee weeye? Saynisku ilamaa hadda wuxuu inoo tilmaamayaa in ragga iyo dumarku ay kala duwan yihiin xagga fahamka iyo aragtida. Tusaale ahaan, meelana raggu ay ku fiican yihiin, meelana ay dumarku ku wanaagsan yihiin. In ay qofta dumarka ay laba shay iyo ka badan hal mar wada qaban karto waa miisa haweenku leeyihiin, halka ninku aanu hal mar hal shay ka badan aanu qaban karin sida caadiga ah. Gabadha waxay awood u leedahay iyadoo gurigeeda ka shaqaynaysa inay teleefonna ku hadasho. Waxba laga yaaba markay guriga ka shaqaynayso inay waqtigaaba teleefon saaxiibadeeda u dirto oo si ay shaqada isugu dhaafiso.
TV-gana daawanaysa ubadka.
TV-gana daawanayso, ubadkeena isha ku hayso. Waa miise dheeriyo Ilaahay siiyey raggu, laakiin ma laha awooddaas. Raggu ma leh. Hal shay unbay focus garayn karaan, target garayn karaan. Waa wax scientific cilmi ahaan u sugan oo la xaqiijiyo oo sugan waayo. Marka naqsiga haweenka ku jiraa waa shay thaabit oo sugan, sharciguna tilmaamay, sayniskuna sheegayo, ceebna aan ku ahayn. Xaggee buuse kaga jiraa waa qadiyad kale iyo oo aynaan weli fahamkeeda si fiican aynaan u gaadhin. Sida jirhkeennu u kala duwan yahay oo ninku dee uga xoog badan yahay gabadha, maxaa diidaya inuu meelo kalena uu kaga xoog bato oo markaa uu kaga sarreeyo? Wax diidaya ma jiraan. Iyaday taasi tahay, jinsiga ceeb kuma aha. Nooc kasta oo khalqiga Ilaahay abuuray waxbuu ku wanaagsan yahay, kale kale kaga qiimo badan yahay. Haweenkana nebigu wuxuu inoo tilmaamay alayhi salaatu wasalaam inay yihiin shaqaa'iqu rijaal, ragga kuwii maxay u dhigmayey, kaamilayey, dhammaystirayey, oo nolosheenu wadda aanay toosnaan karin ilaa maa la helo rag iyo haween isdhammaystira mooye.
Waa si wanaagsan. Waxaan filayaa axaadiidta haddii aynu qeybaha kaga nimaadno, axaadiid kale iyaguna waxaa jira inta badan lasoo hadal qaado, laakiin waqtigoo kooban labada xadiid baynu ku koobsan doonaa. Dhinac kale ayaynu u wareegi. Waxyaabaha aada runtii looga doodo waxaa ka mid ah dhaxalka, oo ka Soomaali ahaan ama guud ahaan caalamka muslimiinta dadku ay aaminsan yihiin marka dhaxalka la joogo in islaamku u sadburiyey ragga. Marka su-aasheedu waxay noqonaysaa, maxay tahay falsafadda islaamku uu ku qeybiyey dhaxalka?
Su-aal wanaagsan. Dhaxalku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha islaamka iyo muslimiintu gaarka leeyihiin oo qof kastaba xaqiisii la siiyey, halka bashariyada in badan oo ka mid, waliba raggan tadawurka iyo horumarinta sheegtay reer galbeedku, mala dhaxal wax la yidhaha, qaanuun dhaxaleed u dhiganay. Qofkani wuxuu isagu doonayaba xoolihiisa ka sameeya, oo marka qaarkood ku salaysnaada cadho iyo aargoos iyo xadgudub, oo laga yaabo qof xoolo badan lihi ehelkiisiba u baahan yihiin inuu yidhaahdo bisadaydii baan uga tegey ama eygeygii baan siiyey iyo wax lamid ah. Islaamku sida dhaxalka aad buu u tafsiiliyey masaladan ah ragga iyo dumarka. Dhaxalka horta waa maal. Innaga diinteena islaamka waxaa jira wax la yidhaahdo masaadiru dakhli fi lislaam. Halkeeba horta adigu xoolo kaasoo geli karaan? Sidaadaba waa wax tirsan la yaqaano fi lfiqhi alislaami. Masaadiru dakhli fi lislaam ragga iyo haweenku way ka sameeyeen. Meesha la rabo ninkunu dhaqaale ka helo ayay gabadhuna ka raadin kartaa, meesha gabadhu dhaqaale ka soo geli karo ayuu ninkana ka soo geli karaa. Saa darteed dhaqaaluhu ragga iyo dumarku way ka sameeyeen. Adduunkuna maanta wuxuu isticmaalo wey, adiga incomekaaga haddii maanta meeshaad ka shaqaynaysay, Xamsow, lacag dheeraad akoonkaaga kusoo dhacdo, waa laga yaaba marka in lagu weydiiyo, lagu yirahdo xaggay lacagtani ka timid? Waanaad markaa caddaysaa meesha sharcigahay kaa soo gashay. Islaamku marka wuxuu leeyahay masaadiru dakhli, meelo qofka la ogolyahin wax kasoo geli karaan iyo meelo dabcan dee mamnuuca, wejiye xaaraam ah.
Halkaa marka waa laga sameey. Horta dhaxalkuna wuxuu ka mid yahay masaadiru dakhliga ragga iyo dumarka. Waxaan anigu aaminsanahay islaamku kuma salayn, waana sida fuqahadeenu day qabaan, rag iyo dumar wax loo qaybinayo laguma salayn. Oo markaa la oran karo raggii baa loo badiyey, haweenkii baana lagu yareeyey. Horta masaladu sidaa maaha. Falsafadda islaamka dhaxalku waxa weeye qofkan dhintay yaa xaqa ugu badan ku lahaa ko. Marka labaad, qofkani dad buu biilayey ama dad baa dhaqaalihiisa u baahnaa, baahida ugu badan yaa tebaya qofkan. Ciddii baahida ugu badan ay asiibi karto baa islaamku dhaxalka markaa u badiyaa. Sidaa darteed laguma saleeyo rag iyo dumar. Tusaale ahaan, islaamku aad buu dhaxalka ugu badiyaa haweenka guud ahaan sidiisaba. Haweenku, gabadha aada dhashay hadday kaa dhexalgelayso, walaashaha hadday wax kaa dhexlayso, eedada hadday wax kaa dhexlayso, xaaskaaga iyadu markaas way kaa dhexlaysaa, in adeerta hadday wax kaa dhexlayso, dadka caynkaasi haddii ay suuradaha ay wax ku dhexli karaan ay yimaadaan, marna islaamku ma ogolay dhexal waayaan. Halka in adeerka uu dhexalku kaa waayi karo, isagoo ay suurtagal tahay inuu kaa dhaxlo markan uu xaq u leeyahay, walaalkaa inuu kaa dhexal waayi karo isagoo ay suurtagal tahay inuu kaa dhexli kara, inay suurtagal tahay inuu haddana dhexal waayi karo. Laakiin gabadha isaga la sinayd haddiiba ay soo gasho khaanadii dhaxalka oo cid xijaabitaa markaa meesha ay ka baxdo, marna ma dhexal waayi karto. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye islaamku wuxuu qabaa in raggu ay haweenka biilaan. Ninkan dhintay bay u badan tahay inuu qoftan biili jiray isagu, marka xoolihiisa waxba kama waayi karto marnaba. Halkan ninka ragga ah aanay waajib ku hayn nin isaga lamida inuu biilo. Sidaa darteed wuxuu ka dhexeeyaa inuu dhexal waayo iyo inuu dhexal helo, inuu dhexal waayo iyo inuu dhexal helo markaa ka dhexaynaya. Falsafadda islaamka markaa dhaxalku waa sidaas. Sidaa darteed baa gabdhuhu markaasay tiro badan yihiin dhaxalka loo badiyaa, oo la yidhahda hadday keligeed tahay barbi xoolihii qaadanaysa, hadday laba iyo wax ka badan yihiin waxay qaadanaysaa saddex meelood markii laga dhigo xoolihii laba meelood bay la tegeysaa. Sidaa in loogu jaangooyo ragga ma dhacdo. Ragga iyaga casabaa la yidhahdaa. Waxaa la fiirinayaa dadkii qofkan ka dhexleeyey xoolo loo jaangooyey ay jiraan inay horta iyagu waxoodu heleen, intaa kadib wixii soo haray buu markaa qaybsanaya. Suuradu markay sidaa tahay, dhaxalku markaa mar raggaa dhaxal badan, marna dumarkaa dhaxal badan, marna waa isku dhaxal. Walaalo xagga hooye ah markay walaalkood wax ka dhexlayaan, dhaxalka isku si bay u qaybsanayaan wiilkii iyo gabadhii. Hadday kon wiil 50 qaato, gabadhuna 50 bay qaadanaysa. Cilladdu waa maxay? Cilladdu waxay walaalka xagga hooyo gabadhan inuu nafaqeeyaa waajib kuma aha isaga. Waxay waajib ku tahay oo uga sokeeya walaalka xagga aabe ama walaalka xagga aabe iyo hooyo. Kaa marka la waayo isagoo meesha imanaya. Saa darteed maadaama oo mas'aladii dhaqaalaha ku saabsaneyd iyo biilkii iyo xuquuqdii weyneed ay meesha ka baxday, dhaxalkii marka way u sinaanayaan. Mar baa dhaxal gabadhu dhaxal badnaan kartaa, marna wiilkaa dhaxal badnaan kara. Haddii qof dhinto oo dabeedna wiil iyo gabadh walaalaa uu ka tago, waxaa dhaxal badnaanaya wiilka. Maxaa yeelay sababto waa basiit, wiilkan isagay waajib ku tahay inuu gabadhan maxay biilo. Sidaa darteed baa isagii loo badiyey.
Wixii ay qaadatay laakiin iyadaa iskale.
Wixii qaatay iyada iska lahaa. Xataa lama oran ninkan hadda ku biilaya isagu wixii ha qaato, laakiin maadaama dayaciman karo waxaa la yidhi okay, isaga ha loo badiyo, laakiin gabadhiina maxay dhaxalkii waxa hesho. Marna gabadhaaba dhaxal badnaan karta. Waxaad ka soo qaadaa suuradaha haddii qof dhinto oo uu ka tago gabdho tiro badan u dhalay, mid kalena dhinto oo uu ka tago wiilal tiro badan u dhalay, isla markaana cid kale oo labadaba dhaxalka la qaybsanaysa ay jiraan, sida xaaskiisii, hooyadii iyo wax la mid ah. Mar allaaliya marka ay inamadani bataanba waxaa yaraanaya dhaxalkoodii. Gabdhahani markay bataanna dhaxalkoodu saddex meeloodoo saddex marka laga laba meelood bay qaadanayaan. Waxaa markaa dhici karaysa suurada markay wiilashii tiro bateen, gabdhihii iyaga la mustawaha ahaa inay ka dhaxal yaraadaan oo ay gabdhihii markaa dhaxal bataan. Sidaa darteed diintan islaamku suurad keliya dhaxalka looguma qaybiyo, waa suurado fara badan oo u khuduucaya mas'alada falsafigahe weyn ee ah qofkan yaa xuquuq badan ku leh, yayse waajib ku ahayd inuu biilo, oo ay u badan tahay haweenka. Markaasaa weliba haweenka aad iyo aad diinteena islaamku dhaxalka meel wax ugu saartay. Waxaa jira dad la yirahdo ahlulfard oo marna aan loo ogolayn dhaxal waayaan. Dadkaas 80% 90% oo haween weeye, rag ma ah.
Waa zawjadaadii, waa gabadhaadii aada dhashay, waxa weeye waa gabadhii adiga kula dhalatay, waa ti aad ilmaadeerka ahaydeen, waa ayeyda, waa hooyada. Dadkaasi hadday keliyoobaan dhaxal marna ma waayi karaan, halka kuwa iyaga la simane ragga ah ay suurtagal tahay marka qaarkood inay dhaxal waayaan.
Waxaad moodaa uun aayadda lidakari mithlu xadi lunthayeyn oo hal sawir oo sawiradaa faraha badan lee dhaxalka ka mid ahun in runtii maskaxda dadka ay degtay, dabeetana markiiba halkaasun tusaalaha laga qaatay. Dood kale iyaduna halkan taalla oo ah magta, magtii ragga iyo dumarka. Ninkii waxaa la yidhi waa 100, gabadhiina waxaa la yidhi waa 50. Sidee loo micnayn karaa arrinkaa iyo kala badnaanta?
Waa runtii waa masale iyaduna waxa weye runtii ka tarjamaysa dadka masaa-isha ka hadlaya ama inaanay aqoon diinta u lahayn, ama inay yihiin dad diinta fahamsan laakiin doonaya inay diinta dagaal ku qaadaan, sida nimankan mustarshiqiinta ah gaalada ee islaamka fahamsan. Mas'alada diyadu iyo dhaxalku, cafwan, masalada diyada ama mase waxa la yidhahda magtu, jazaak Allah khayr, maxay ku aasaasantahay iyada lafteedu? Waxay la mid tahay masaladii dhaxalka, oo diyadu sideedaba xoola la dhaxlo. Xoolaha la dhaxlayo, su-aasha kuwaad waxa weeye sayn u fahmnay yaa horta bixiya. Haddii maanta inagu shaaficiyanu nahay waliba khaasatan, haddii maanta nin wax dilo oo dabe dadku wax ka dilay ay doonaan inay mag qaataan, magta waxaa laga qaadaya isaga xoolihiisa iyo ragga qaraabadiisa, dumarka lagama qaado mag, mag ma bixiyaan. Hadday gabadhi wax disho, sidaas si lamida waxaa magta bixinaya oo laga qaadaya raggii iyada maxay qaraabadeeda ahaa, casabaa la yidhahdaa, walaalaheed, ilmaadeeradeed, adeerkeed, aabaheed, dadkaas xoolaha laga qaadaya, xoolaha bixinaya. Halkaa marka waxaad arkaysaa inaanay dumarku mag bixinaynin oo mar kasta iyaga xoolahoodii ay u baaqanayaan, halka raggu ay xoolihii iyagu bixinayaan. Magtii marka la bixiyo yaa qaadanaya wey su-aasha. Waxay ahayd haddii dadka cadaaladda u yaqaano sinaantu ay miisaankaa saaraan, waxay ahayd marka in la yidhaahdo dumarow haddii aydan mag bixinaynin dee qaadan maysaan, dee ninkii magta bixiyey ayaa magtana hadhow maxay dee qaadanaya oo qaybsanaya. Laakiin lama odhan, waxaa le magtu waa dhaxal, sidaa darteed sidii dhaxalka loo qaybin jiray inbaa loo qaybinaya. Waxaa markaa suurtagala inay raggii magtii bixiyaan, hadhowdin wixii qaybsadayba hadday doon haween noqdaan. Waxaa laga yaaba ninka la dilay in nin la dilo oo uu ka tago hooyadii iyo xaaskiis iyo saddex gabdhood u dhalay, xoolihii 90% waxa qaadanaya haween waaye. Inta soo hadhay ee 10% waxaa laga yaaba marka in casabadii iyo waxaa markaa loo qaybiyo. Dhinaca marka laga eego, ma waxaa la odhan karaa haddiiba dulmi wax la yihahdaa jiro ama cadaalad xumo jirto oo lagu aasaaso sinaan wax la yidhaahdo, ma raggaa ku dulman mise haweenka? Shake la-aan waxaa inay raggu ku dulman yihiin oo ay wax bixinayaan, hadhowdii marka wax la qaadanayana ay haweenku la qaybsanayaan, haweenkuna aan wax bixinayn. Intaa markaan ka gudbo, diyadu muxuu ninku uga magbatay baa la odhan karaa gabadha? Wuxuu uga magbatay maxaa yeele waxbuu bixinaya isagu. Isagu waa kii marka uu dil yimaado 100% xoolaha isaga laga qaadiyey waay. Saa darteed waa inuu marka xoolihii 100%na ku qiimaysnaadaa, hal gabadhu iyadu aanay waxba bixinayn. Waxayd marka in laba yidhaahdaba mar haddaad waxba bixinaynin in diya lagaa bixiyaan hadda sax maaha dee, oo adigu haddiiba xitaa cidi ay gaf kuu geysato waxba lagaa qaadan maayo adiga ila waxba bixiside, marka laga rabo dee qisaasta, qisaastu iyadoo masale kale. Saa darteed falsafadeenna diinta islaamku ee magta marka laga hadlayo kuma salaysna jinsi oo ah rag iyo haween, ee waxay ku salaysan tahay xuquuqda maaliga ah, yaa xaq fara badanoo maala bixiya, yaase xaq yar bixiya. Ninku maadaama uu xaqii maalka ee diyada isagu uu bixinayo, yaa markaa diyadiisana laga dhigay 100. Marka intaas o dhan ka soo gudubto, ragga iyo haweenku intaan diyada la gaadhin, haddii ninku uu ula kac dulo qof dumar ah waa loo qisaasaya, sida gabadhu hadday ula kac dusho nin isna loo qisaasayo. Halkaa marka waxaad ka arkaysaa ka bani aadam ahaan, ka aadami inay siman yihiin, annafsu binafs, ka aadami way siman yihiin ragg iyo dumarkii. Hadduu ninku qof dumara dilo waa la dilaya, la odhan maayo 50 weeye kana waa 100, qudhaa laga jaraya haddii ehelkii gabadhu ay markaa doonaan in looga qisaaso. Laakiin markay xuquuq maaliya noqoto oo la yidhaahdo qofka ka qisaasan mayno, Xuquuqdii maaligeed markaa baab kale gelaysaa oo nafciga qofkan iyo dadka isaga xuquuqda ku lahaa iyo waxyaala caynkaasi markaa ay gelaysa. Midda kale waan ku darayaa, nin haddii la dilo dhinto, dad buu biili jiray oo waajib ku ahayd inuu biilo. Saa darteed markaa waa tabiici dadkii markaa uu biili jiray inay, oo weliba haweenu badani, inay qofkan ka helaan xoolo tiro badan leh, halka gabadhii oo markii hore iyadu aan cid inay nafaqaysa ay waajib ku ahayd baa iska yaraydi, haddii markaa iyadii diya laga qaadanayo in xoolaheedii marka ay yaraadaan, shay iska tabiici ah wey.
Waa si wanaagsan. Qaybihii dambe barnaamijkeenu ku jirnaa, waxaa iyaduna la mid ah markhaatiga. Waa meelaha inta badan doodaha la geliyo marka xuquuqda haweenka laga hadlayo. Dadka qaarkood marka ay ku dhaliilayaan islaamku ay leeyihiin halka hal nin markhaati furayo laba dumara u dhigma. Bal hadda iyada qodobkaa ka war.
Bismillah, iyana tii horun bay la mid tahay oo dadku mas'alo yaroo juzi ah bay eeganayaan masay ku dhigayaan asalkii masaa-isha iyo islaamku sida uu falsafat alislaam ka niqaashi maayaan, falsafat alislaam fi lamwaal ka niqaashi maayaan, maxaa yeele cadaaladeedii ogyihiin. Falsafat alislaam fi lxuquuq ka niqaashi maayaan, maxaa yeele cadaaladeedii ogyihiin. Laakiin masaa'il yaroo juzi ah oo dadku aanay aada u fahamsanayn ayaa laga markaa inay ku dhigaan oo ka dhigaan wax maaragtay wada sax. Waxay ka dhigan tahay anigaygan maanta hadda laga yaaba khamiiskaygu nadiif yahay, haddaan berri halkaa kaga soo horbaxo aniga oo khamiiskaygii xoogay intaan soo yar shaqeeyay dhibcdhibcaleey, oo marka aad tiraahdo ninkaa maalin kasta khamiiskiisu waa uskaga dhibcdhibcu leeyahay, juz-iye in markaa la camimaa waa qofun qarad lebaa sameeya. Aynunu aaminsannahay juz-iyadaa lafteedu inay cadaalad tahay, xaqna tahay, oo aanay khalad wax la yirahdo aanu ku jirin. Islaamka falsafadiisa waxaa la yidhaahdo markhaatigu kuma salaysna rag iyo dumar, waa sida tii diyada, waa sida tii magta, kuma salaysna jinsi wax la yidhahdo. Cunsuriyaddaasi waa cunsuriyad galbeedka iyo ummado kale ay qabaan oo la jiran yihiin ilamaa haddana xalula ay yihiin, laakiin innaga dhibtaasi nama haysato. Falsafadda islaamka ee markhaatigu waxay ku salaysan tahay xogta iyo macluumaadka. Saa darteed baa markhaatiga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood ra'iisi ah: wax inta badan ay raggu xog u hayn karaan iyo wax inta badan dumarku ay xog u hayn karaan. Tijaarada oo kale waxaa la yidhahdaa waagi hore ragga aad u shaqayn jiray, ilamaa hadda ragga tijaarada ku badan, suuqa ganacsiga haya, iyagaa markaa xogtu ay ku badan tahay. Saa darteed markhaatiga wixii maala raggaa la xoojiyaa. Dhiigga iyo dilka raggunbaa dee isdila inta badan oo imtixaankaas saaran yahay. Saa darteed wixii dil iyo dhiiga waxaa la xoojiyaa ragga, waa meel wax lagu dilay inta badan rag baa ka agdhow. Marka laga hadlayo nuujinta ilmaha, waxaa la khuseeyaa dumarka iyo jidhkooda, wuxuu khuseeyaa ciddada iyo tirsigeeda, umuuraha caynkaasana waxaa la xoojiyaa dumarka. Maanta haddii qof dumar aniga inta ii timaado i tiraahdo anigaa ku nuujiyey, markhaati dambe la raadin maayo. Calaa tuul qoftaa dumarka xuquuqdii nuujintaa ka dhalanaysa, maxaa yeele masaa-ishii iyagu ay gaarka u lahaayeen. Halka haddii aniga nin ii yimaado yidhahdo heblaaya ku nuujisay, looga baahanayo markhaati intaa ka dheeraada. Markaa ma raggii baa lagu dulmiyey meesha? Maya, waxa lagu binaynaya, lagu dhisaya waa xogta iyo macluumaadka. Maantana xataa qawaaniinta casriga ahi waxyaalaha markhaatiga lagu binayay ka mid tahay qofkan arrintan ka markhaati gelaya xog intee leeg buu waxa kan ka hayn karaa. Saa darteed baa marka qaarkood dadkan sameeya dembi baarayaashu ay u yeedhaan dhakhaatiir iyo wax lamid ah si ay uga bixiyaan xogo aqoontooda ku salaysan. Marka masaladu waxay ku salaysan tahay xog ee kuma salaysna waxa la yidhaahdo rag iyo dumar. Aayadda qur-aanka ah ee fi suurati Baqara ee Allah leeyahay subxaana casa wajalla, fain lam yakuna rajulayni farajulun wamra'atan. Aayaddu horta waxay ka warramaysaa waa ganacsigii wey, waa dad safar ku jira oo kala ganacsanaya oo markaa deyn kala qaadanaya. Suuradaa inta badan yay ka suurta gashaa? Waa masaa-ishii raggu ay gaarka u lahaayeen. Saa darteed baa la yidhi waa in laba nin oo markhaatiya, laba nin markhaatiya haddaad weydaan laba dumara ka dhigta. Maxaa yeele haalibka in nin la waayo dee way adag tahay, ganacsanayo oo safrayo in la waayaa wayba adag tahay. Hadday dhacdo markaa laba dumar marka ka dhiganaysaan, maxaa yeele dumarku inta badan safarka iyo ganacsiga iyo umay badnayn. Aayaddu waxay kaloo ka hadlaysaa, kama hadli mayso markhaatiga ee waxay ka hadlaysaa ishhaadka, maragashiga. Labadeennu, anigu Xamsow, maanta haddii aynu damcino xoola isku darsanno, Oo aynu wax kala qoranayno, ciddii aynu doonayno u yeedhan karnaa. Aayadda Qur-aanka lafteeda ku cadda oo Ilahay leeyahay subxana caza wajalla: miman tardawna min ashuhadaa. Hal gabadha baa wax inoo kala qori kartaa, laba gabdhood baa wax inoo kala qori karaa. Hadhowna markhaatiga gabadha wax inoo kala qortay baa ku filan karta keligeed. Loo eegi maayo 10 nin baynu ka dhigan karnaa, hal gabadhana waynu ka dhigan karnaa. Ishhaadku wuxuu ku xidhan yahay labadan daraf ee contracta kala gelaya yay raalli ku yihiin. Waxaaba suurtagal noqon karta 10 nin oo inala socota inaynu cadaaladoodaba tuhunno oo ka shakino, hal gabadhoo inala socotana inaynu maxay ku kalsoonaano. Halkaa gabadha aynu ku kalsoonaanay baa markaa ku filan inay wax inoo kala qorto. Marka mas'aladu kuma xidhna rag iyo haween, jinsi wax shaqa ay ku leedahay male. Sidaa darteed ayaa xataa caruurtu ay waqtiyada qaarkood markhaati geli karaan fi lfiqh alislaami. Haddii ilmo yar wax is yeelo oo isdakhro, la odhan maayo carruurtu markhaati ma gashee, iyagaa la isu wareysan doono. Asaaliib fuqahadu ay markaa yaqaanaan baa jirta.
Su-aasha ugu dambeysa oo iyaduna isla mawduuca haweenka xidhiir la leh, waxaa marar badan dood la geliyaa hubqaadka gabadha muslimadda ah, zayiga sharciga ah ee gabadha ay xidhanayso, oo dabcan xalqadda xorriyaddana aynu iyadoo faahfaahsan kaga hadli doono. Si guud ma dhar gaar ah oo gabadha muslimadda ah ay ku qasban tahay baa jira, mise uun matalan midab gaara leh, nooc gaara u samaysan, mise waa uun maro sifooyin gaara leh, haddii laga helo noocuu doonaba ha noqdee gabadhu waxa weeye ay ku bixi karto, banaanka ugu bixi kartaa jira?
Waa saas. Maryuhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha ama dharku ama hugu ay aadanuhu ka siman yihiin oo ay qawaaniin iyo sharciyo u samaysteen, laakiin qawaaniinta sharciyadaas ay kala duwan yihiin. Hadda galbeedka meelaha qaarkood lagama ogola gabadhu inay madaxa wax saarato, lagama ogola meelaha qaarkood inay wejigeeda qariso, iyadoo laleeyahay waa xuquuq qofka bani aadamka uu leeyahay inuu dee wuxuu doono gashado. Saa darteed dharka iyo hugu aadanuhu ku kala duwan yihiin. Qaar qaawanaantay jecel yihiin, qaarna asturnaanta bay jecel yihiin. Innaga diintan islaamku haweenka aad bay u karaamaysay wayna qiimaysay. Saa darteed wax la yaala wixii ilaalin kara gabadha sharafkeeda inaan lagu xadgudbin bay diinta islaamku sharci ka soo saartay, sida inayna keligeed iska safrin oo kale, sida inaanay nin ajnabiga keligeed meel kula gooni noqon oo kale. Waxaasoo dhan gabadha muslimadaaba qiimaheeda lagu ilaalinaya in lagu xadgudbo. Dharkuna waa ka mid. Sax, islaamku wuxuu jiidaya dhar gabadha muslimadda la rabo markay banaanka usoo baxayso inay gashato. Yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adna an yucrafna falaa yudayn. Waa xaq markaa waajib oo islaamku gabadha muslimadda u saaray waay inay is asturto oo dhar muwaasafaad iyo tilmaamo gaara la gashato oo asturaya cawradeedii. Culimmaduna ay shuruudo u yeeleen, sida inuu ballaaran yahay, sida inaanu kii ragga u ekayn, sida inaan udgoon lahayn, sida inaanu qurux badnayn, sida inuu jidhkeeda aanu ku dheganayn, sida inaanu shafaaf ahayn oo aanu xubnaheedii muujinaynin. Yacni shuruuduu leeyahay gabadha muslimadda dharka loogu talagalay inay gashato. Waxaa cajiiba inuu qof dadka qaarkood yidhaahdaan maxaa shuruudaha loo dejinayaa, isla markaana laga yaabo inay shirkad u shaqo tagto gabadhaasi, oo shirkadaasi ay leedahay labis iyo uniform loogu talagalay inay gabadhaas soo shaqo tegaysaa gashato. Kaa inaan dood laga keenin baa laga Wakaas dood laga keenin oo la yidhahdo okay, de waxa weeye shaqadii waay.
Dress code bay yidhaahdaan.
Tanna laga yaabo in laga keeno maxay dood laga keeno. Arrimahaasi waa contradiction, waa tanaaqud runtii. Yani qofka ama waa inuu hadduu xorriyad tilmaamayo oo uu leeyahay wax kastaan ku xoroobaya, waa in wax kasta ku xorowgaas dee suurtagalba maaha oo aadanuhu wax kasta kama xoroobi karo. Oo dee xoolo ma nihin, garaad baynu leenahay, ugu yaraan garaadkaaba inaa xadidaya. Qofku hadduu leeyahay marka wax kastaan ku xoroobaya, waa inuu uniformkii shaqada ka xoroobo, waa inuu kii dhaqanka, hugi dhaqanka xitaa ku xoroobo. Waxaad arkaysaa ziigii islaamkana waa la dagaalansan yahay, kii dhaqankana wuu ku faanaya, wuxuu leeyahay kana isna waa loo baahan yahay. Qofku waa inuu ama waxba ka wada xoroobo ama waa inuu ogolaado inuu hugu ka mid yahay waxyaalaha aadanuhu ay u dhigtaan shuruudaha iyo qawaaniinta iyo sharciyada ay u dhigtaan, oo markaa ka soo jeeda diintoodii iyo dhaqankoodii iyo suubanaa ka soo jeeda, dhaqankiisa xun markaa uma jeedo. Islaamku marka guud ahaan gabadha muslimadda wuxuu u jideeyey dhar asturaya ceebteeda, cawradeeda, u qarinaya quruxdeeda, hubqaadkeeda, qiimaha Ilaahay siiyey ee loogu talagalay in ay la eegato waqti munaasiba, makaan munaasib ee shakhsi ay nafteeda ku hadlayn karto oo markaa munaasib u ah, ee aanu noqon wax banaanka iska yaalla.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan Abyad.
Runtii janis iyo fursad bay ahayd, inkasta oo muddo yaroo kooban runtii aad dalka joogtay, inaynu kulankan ku kulanno. Aad iyo aad baanaan kuugu mahad celinaya runtii waqtigaa qiimaha le aadna siisay. Dhammaanba daawadayaal, barnaamijkeeni Caweyska Culimada oo kulankan iyo kii ka horreeyey baynu kaga hadlaynay qeybo ka mid a xuquuqda haweenka oo uu marti inoogu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Abyad ayaan intaasi kusoo gabagabeynaya. Intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.